Arrintan dhaqaalaheedu aad buu u badan yahay ku baxaya, xajmiga la qabanaya ciyaarahana aad buu u ballaadhan yahay. Dhammaanteed waxaa maalgeliyey miisaaniyadda qaranka uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, xogayaha fulinta xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Bakar iyo sidoo kale xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa halkani ah magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka caawa ka daafuray qorituurka horyaalka horyaalada Somaliland ee guud ahaanba dalka oo sanadkan ay martigelinayso daafurkaasi magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo doorka ugu weyn ay ku leedahay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waana markii ugu horreysay magaalada Gabiley lagu daafuro qorituurka horyaalka horyaalada Somaliland ee dalka dhowaan ka bilaabmi doona, taasoo ay qaban doonto wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland.
Oon idinku marti qaadnay inay noo suurto gashay, wasaaradduna ay fursad noo siisay in gobol ahaan ay maanta suurto gashay in horyaaladii dalka Jamhuuriyadda Somaliland halkan uu ka dhaco qorituurkeegu. Aad iyo aad baan, mudane wasiir, mudane agaasime, idinka mahad celinayaa inaad fursadda noo siisaan. Soo dhowaada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon runtii leenahay golaha deegaanka Gabiley iyo xogayaha fulinta oo runtii iyaguna noo suurtogeliyey inay maanta kulankani halkan inoo dhacaan, waxyaaba ay ku suurtogelayey hanti ahaan iyo nidaam ahaanba runtii iyaguna noo suurtogeliyey.
Ugu horeyn, caawa gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, waxaa u sharafa oo u guula oo golaha deegaanka ee Gabiley iyo xoogayaha fulinta iyo maayarka degmada aanu ka codsanay in magaalada Gabiley markan ay casuunto dhammaan gobollada dalka. Arrintaa halkan caawa brograamka halkan ka socdaa, waxaanu doonaynaa 30 sano ama 40 sano, hadduu Ilaahay cimrigeega daayo, in mar uun la yidhaahdo Gabiley waxay ka mid meelihii caasimadda iyo Berbere ku xigtay ee qorituurka lagu sameeyey. Roolka aynu u socno waxaa hayduun inaynu Gabiley iyo degmadeennan, gobolkeennan aynu ciyaaraha baaldahaba ka gallo intaay golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta sportska jecel ay joogaan.
Annaga golo degaan ahaan iyo dowlad hoose ahaan waxaa noo farxada maanta inaannu caawa idinku soo dhoweyno degmada Gabiley oo aada wasiir noo oggolaato in Gabiley lagu qabto wareeggaas qorisutuurka oo halkan la isku yimaado. Maantana ay fadhiyaan ciyaartoy iyo ka socda gobollada Awdal iyo Maroodijeex ee Hargeysa inay Gabiley isugu yimaadaan. Mar walba waxaanu u taagannahay sidii dhallinyarada reer Somaliland, annaga laftaga golo degaan ahaan iyo dowlad hoose ahaan iyo maamul ahaan, gobol ahaan, sidii kor loogu qaadi lahaa dhallinyarada, lagana ilaalin lahaa balwadaha iyo waxyaabaha xunxun, mar walbana lagu mashquuliyo tahriibka, mar walbana ay ciyaari lahaayeen kubadda, laguna dhiirigelin lahaa isboortiga.
Run ahaantii, markaan la isxaasidahay, Gabiley waa gobolka toddobaad ee ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollo badan oo la magacaabay baa jira, laakiin gobolkani waa gobol buuxiyey dhammaan shuruudihii. Waa gobolkaa maanta awood u yeeshay in wasaaraddii ciyaaruhu ay ku aaminto intaasoo martiya oo ciyaartoy oo dhallinyaro inay isugu keento xafladda quruxdan iyo qiimaha lena ay ka dhacayso. Waxaan rajaynayaa kolley golahayaga oo kalfadhigii dhowaa si xagrasho ah looga reebay gobolka Gabiley in la ansixiyo, iyadoo dhinacyada siyaasadda qaarkood lagu raali gelinayo in gobolkan uu ansixi doono kalfadhiga soo socda iminka.
Sheegayey in Gabiley ahayd meeshii ugu horreysay faara lagu qabto. Waxaan rajaynayaa runtii Gabiley inay iyadna noqon doonto dhallinyaradeedu kuwa horyaalada Somaliland meelo fiican runtii ka geli doona, koobka soo socon keeni doona. Maantii qorituurkana waxaan jecelahay intan in ka badan Gabiley way qaban kartaa, capacity-na u leedahay. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda, sanadada soo socda, in horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland Gabiley lagu qaban doono, annagoo u diyaargaroobana sanadkan aan ku jirnay sanadada soo socdaba. Taana Ilaahay waxaan rajaynayaa innagoo wada joogna in Gabiley ay martigeliso, garoon weynna loo dhisi doono, iyadoo haddaba ay leedahay, laakiin haddana kaa hadda jira ku kasi casrisan aan samayn doono.
Ka Telesom ahaan horta waxaan u ballan qaadaynaa wasiirka iyo dhammaan xubnaha kaleba in gobollada dalka meel kastoo lagu qabtaba aad ka heli doontaan xadhkii fiberkii iyo internetkii idin heegin nahay. Kolley dhallinyarada inaan sag taagnana ay noo wanaagsan tahay, annagana aanu ahmiyad gaarana siino. Kolley markay ii sheegayeen agaasimiya markay yimaadeen, kolley waqti dambe ahayd, laakiin haddana waa nagaa ka gaadhsiinay.
Mar kastana diyaar baanu idiin nahay.
Loo qori tuuri doono dhammaan kooxahooda iyo dhallinyaradana waan salaamayaa. Waa min gobolka Sanaag, Ceerigaabo, gobolka Togdheer, Burco, gobolka Saaxil, Berbera, Gabiley oo aynu ku sugannahay, Awdal iyo Maroodi Jeexoo Hargeysa ah. Dhammaan waxaan leeyahay waa habeen farxadeed. Waa markii afraad oo xidhiidha oo qorituur noocan oo kale ah aynu isugu imanano. Sida madashan laga wada dhawaajiyeyba, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waa wasiir da'yar, aqoon-yahana, runtii bahda waxbarashada ka soo jeeday, haddana runtii wasaaradda ciyaaraha isagu hoggaankiisa haya. Waanu u mahadnaqanaa ka xidhiidh ahaan 100%. Runtii waxaan leenahay ugu mahadsan yahay. Sidaynu wada ognahayba, wasaaradda shaqadeeda laba role baa ugu weyn, waa body building iyo policy making. Body building oo ah wasaaraddu in ay runtii samayso garoomo, federationno taabagala oo runtii dalka ka shaqeeya iyo youth centeraba. Waxaa daliil u ah in galabta laga yimi tartankii feerhka oo ah federationkii 14aad ee wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu runtii soo kordhiyey. Marka la eego siyaasadda body buildingka, runtii aad iyo aad ayay wasaaraddu u fulisay. Way mahadsan yihiin baan leenahay.
Caawa waxaa inoo daahfuraya oo aynu madashan ujeeddadeedu tahay daahfurka horyaallada kubadda cagta dalka Somaliland oo uu inoo daahfuri doono wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Horyaallada waa sanadkii afraad sidaa la sheegay. Waxaa ka qabsoomi doona, ka qaybgeli doona gobolka Sanaag siddeed kooxood oo heerka koowaad iyo siddeed kooxood oo heerka labaad ah, waa 12. Togdheer la mid, Awdal la mid, Saaxil la mid, Gabiley la mid. Guud ahaan gobollada kooxaha ka ciyaaraya waa 80 kooxood. Caasimadda waxaa ka ciyaari doona 10 kooxood oo heerka koowaada, 10 kooxood oo heerka labaad ah iyo 16 kooxood oo heerka saddexaad ah, waa 36 kooxood. Tartamada horyaallada waxaa ka qayb gelaya 116 kooxood oo Somaliland ah.
Ka soo qayb galay xafladda dhammaanba warbaahinta ugu horreeya TV-ga qaranka, farxad bay noo tahay. Waxaa caawa halkan runtii ku furmi aan ku furi doonnaa ama ku daahfuri doonnaa tartanka horyaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca kubadda cagta oo ka bilowday gobollada yaryar kana bilaabi doona gobollada waaweyn iyo dalkoo dhan dhammaantiiba, sida uu sharaxay agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ahna guddoomiyaha guddida fulinaysa ciyaaraha ee isku dhafka wasaaradda iyo xidhiirka isugu jira, uu technically ama farsamo ahaan sharxay sida ay u dhici doonaan ciyaaraha, isku aadiyadooda iyo qorshayaasha u yaalla gobollada iyo degmooyinka intaba. Waan ugu faraxsanahay caawa inaan daah furo, farxad bay ii tahay. Waxaa muhiim ah markaa wacyiga dhallinyaradu inuu sarreeyo baynu nidhi. Wacyiga dhallinyaradu inuu sarreeyo waxaa aasaas u ah ilaalinta qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo muqadis ama mid qof kasta oo muwaadina ka go'an inuu finally u devote gareeyo ama u dhinto waddankiisa ama waddaniyadda. Sidaa darteed waxa ina walaalayn kara isuna keenhayn karaa waa qarannimada oo keliya. Wixii ka hooseeya ee qabyaalad ama kala qoqob ah waxay noqonayaan waa wheelchair ay ku duulaan dadka aan tamarta lahayn ayay noqonayaan, ama laynoo adeegsado, cadowgu u adeegsado. Inuu horumariyo dadkiisa, inuu dhallinyaradiisa soo gaadhsiiyo in waddan yaroo bariga Afrika ku yaalla, khaasatan geeska Afrikan weli la ictiraafin, uu gaadho ciyaaro heer caalami inay samaystaan, wareegyada ciyaaraha iyo horyaalladu ay gobollada dhan ka dhacaan, dhallinyaradiisu ay la tartanto regionka iyo caalamka intaba. Runtii waa guul aynu gaadhnay, waa midaannu ku faraxsannahay inaannu ka mid noqonno xukuumadda noocaasa ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintan dhaqaalaheedu aad buu u badan yahay ku baxaya, sida uu sheegay agaasimuhu, xajmiga la qabanaya ciyaarahana aad buu u ballaadhan yahay.
Dhammaanteed waxaa maalgeliyey miisaaniyadda qaranka uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu uu runtii la galay waddanka Etoobiya ama heshiiskii labageesoodka ahaa uu noqday mid xasarad badan dhaliyey, islamarkaana cadowga ka nixiyey, islamarkaana ay xisbiyada uu Waddani ugu horreeyaa bilaabeen inay ka soo horjeedaan heshiiskaas oo weli ka meeraysanayaan. Taasina waxa weeye qof kasta ama cid kasta oo neceb ama ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa cidda ictiraafka ama MOU-ga diiday wey. Warkeedu waa cadi.
La xaajiyay telefishinka qaranka.